بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka, qaybtiisii 11aad. Galabta waxaan ku qaban doonnaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala xarunta dhexe ee macadka Doctor Janaay ee xaafadda Odweyn ee magaalada tan Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamij galabta si wada jir waxaa halkaan iga soo jeedi doono anigoo ah Macalin Ciise Cabdulaahi Muumin Sudaysi, weliba saaxiibkeyga qaaliga ah Alustaad Cabdulaahi Cusmaan Dhicisow. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Halka aad kala socotaan waa YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Ustaadii, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi adigoo ka warbixinaya barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad, waa mahadsantahay, waa dhawaay, waan isla daadeyna insha Allah.
Insha Allahu tacaala barnaamijka si wada jir ayaan u daadahayn doonaa aniga iyo Macalin Cabdulaahi Cusmaan Dhicisow. Waa hagaag, barnaamijkeenna waa su'aalo dhowr ayuu ka koobnaan doonaa. Hase yeeshee su'aasha ugu horreysa ee barnaamijkeena kusoo dhawaada galabta, waxaad sheegtaan, waa dhexdhig waaye, marna waxaan weydiinayaa gabdhaha, marna waxaan weydiinayaa wiilasha. Barnaamijka galabta waxaa insha Allahu tacaala su'aalaha ka jawaabi doono da'yar Soomaaliyeed oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho. Waa arday oo ka wada socoto macaahidda kale ah Daarul Islaax iyo weliba Daarulfaws. Intaba waxay ku wada yaallaan xaafadda Odweyne ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Su'aasha koowaad ku soo dhowaada iminka. Waxaad sheegtaan maxaa lagu magacaabi jiray daabadii uu raacay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey? Gabdhaha ayay hor taallaa su'aashaas.
Aniga magacayga Amine Cabdisaaq, macadka Daarul Faws. Su'aasha jawaabkeeda isku day Buraaq. Aniga magacayga Amine Cabdisaaq, macadka Daarul Faws. Su'aasha jawaabkeeda isku day Buraaq.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk ayaan leeyahay gabadhaas ka socotay macadka Daarulfaws. Su'aashii la weydiiyey u dhacaysay: sheeg daabadii uu koray nabigeena sala Allahu calayhi wasalama habeenkii la dheelmiyey magaceeda. Haddaba jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, mabruuk ayaan leenahay, waxayna mutaysatay in la guddoonsiiyo abaalmarin. Waxaana guddoonsiin doono hadiyadeeda qaaliga ah maamulaha macadka Doctor Janaay ee xaafadda Odweyne. Waagaag, su'aasha labaad ku soo dhowaada, waxaana idin weydi doono Macallin Cabdulaahi Cismaan Dhicisow.
Haye, waxaad sheegtaa magaca mu'adinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Anigoo ah Muumin Sheekh Maxamuud, kala socda macadka Daarul Islaax, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Bilaal bin Rabaax.
Waagaag, jawaabta uu ka bixi ardaygii ugu dambeeyey waa mid saxa, wuxuuna mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarin, waxaana guddoonsiinayo Ustaad Mukhtaar. Su'aasha xigta waxaa iska lahaan doono gabdhaha. Gabdhaha waxay ka kala socdaan laba machad, wiilashana sidoo kale. Su'aashan waxaan weydi doonaa gabdhaha, waxayna u dhici doontaa sida tan. Gabdhuhu waxaad sheegtaan, sheeg su'aasha saddexaad waxay odhanaysaa: Faatima bintu Rasuulilaahi imise bilood ayay ka gaari dambaysay aabbaheed?
Anigoo ah Sheekh Cabdullaahi Warsame, kana socdo macad Daarul Islaax, su-aasha jawaabta isku dayo waxaa ka dambeysay 6 bilood.
Waa hagaag, jawaabtay ka bixisay ardayadaas waa mid sax ah, mabruuk ayaan leenahay, waxayna mutaysatay in la abaalmariyo. Guddoonsiya abaalmarinteeda. Hagaag, su'aashii afaraad ee barnaamijkeena ugu dambaysay, barnaamijkeena qaybtiisii 11aad ugu dambaysay ayaan soo gaarnay. Waxaana idin weydi doono Macallin Cabdulaahi Cusmaan Dhicisow. Ku soo dhowow.
Haye, waxaad sheegtaa suurad ka mid a suuradaha Qur'aanka oo ka bilaabata tasbiix oo ku dhammaata tasbiix.
Anigoo magaceeya Suhayb Maxamuud Maxamed, su-aasha haddii aan isku dayo Israa.
Su-aasha jawaabtu ka bixi waa mid khalad ah.
Magacayga Cabdifataax Daahir Xuseen, macadka Daarul Faws. Su'aasha ku daya suurata Xashir.
Jawaabtu waa mid sax ah, abaalmarintiisii.
Waa hagaag, ardaygii ugu dambeeyey oo la weydiiyey su'aashii u dhacaysay: sheeg suuradda Ku bilaabata tasbiix kuna dhammaata tasbiix. Jawaabtu ka bixi waa mid sax, waana Suuratu Alxashri. Barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka qaybtiisii 11aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad kala socoteen waa YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. YouTube-ka subscribe noo saara, Allah idin barakeeya, like-tana u badiya, share gareeya muuqaalkan. Page-ka Macalin Ciise Sudaysi asagana follow dhaha, like-na dhaha. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen muuqaalkan qiimaha badan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeye. وشكر الله حسن مشاهدتكم واستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.